Kosofo oo kale. Ha, markaas hadda Fiqi idaacadda soo istaagaa, wuxuu iska dhigaa sidii, ma arkaysa, inuu ka xun yahay Somaliland, ma arkaysa, heesta ay soo qaaday iyo gooniyaan u goosanay iyo hadallada ay tuurtuurayaan. Waryaa Jabuuti, adigu ma kusoo siixin miya Somaliland inay goosato? Waryaa, adoo wasiir arrimo guda ah, ha, shaydaan yow bidaarta weyn leh, ha, adigu ma soo siixin miya? Haye, badda Soomaaliya adigu ma feermaynin miya? Adiga iyo Geele Xasan Sheekh Maxamuud labadiinoo isla jira. Waryaa, hal nin oo Daarooda kuma jirin, hal nin oo Digil Miriflaa kuma jirin, hal mid oo Danwadaaga kuma jirin. Waryaa, Irir Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Dhoqbo Samaale iyo Kaniif Samaale iyo Musqul Samaale macnihii uguma shirin miya Hargeysa? Waryaa, ee meesha le Jabuuti, waryaa, ma annagaa been noo sheegaysaa? Waryaa, maantana calanka Soomaaliya intaad soo qaadataan macnihi ayaad annaga nagu matalaysaan miya? Hargeysa aa ku caynaysaan? Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Ha, waryaa, Ismaaciil Cumar Geelle ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Muuse Bixi ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Kaahin ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Fiqi ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Yah, macnihii markaad Jabuuti ku shirayseen oo badda aad dhiibayseen, ma Daarood baa idinla joogay? Ma Digil aw Miriflaa idinla joogay? Ma Danwadaag baa idinla joogay? Ma dowladnimada ma idinka keliya? Marka annagaan haddana filin noo jilaysaan. 9 bilood aa Laasacaanood Daarood aa garaacayseen, ma qarsanin. Xamar iyadoo dowlad la yahay baa urur Irir Soomaali laleeyahay, macnihii feestooyin aad ogolaateen meeshii la rabay inaad xirxirtaan ilaa iyo UN-ka uu soo dhex galo oo dacwad markay idinka gudbiyeen Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha, diyaarad baa saarteen Hargeysa iyadoo qofka calanka buluugga wata lagu dilaayo, xabad lagu dhufanaayo ayaa, ma arkaysa, macnihii calanka buluugga lagu soo dhoweeyey, ma arkaysa, wixii Irir Samaale muqayliinta ahaa. Haye, meeshaasaa ku wareegteen. Daarood waan dilaynaa, Hargeysa Garow waan qabsanaynaa, Laascaanood a saasaa dhahdeen. Shalay markaad sidaas samaynayseen, ma Daaro, ma Digil Mirifle idinla jiray? Ma Daarood baa idinla jiray? Ma Danwadaag baa idinla jiray? Waryaa hoy, riwaayadda naga dhaafa. Kaniif Samaale, riwaayadda naga dhaafa, been baa sheegaysaan. Ha, waxaasna waxaa wata qowlaysatada Geelle uu kow ka yahay. Maxaa loo dilay Khadiijo Maxamed Diiriye? Maxaa loo dilay? Ma arkaysa, macnihii dadka wax fahmaayo oo dhan waxaa loo dilay waxaana aa wadaan inay been yihiin waa la ogyahay. Marka aniga maanta ha iigu sheekaynin Hargeysa ayaa hees laga soo qaaday, Amxaarkaa iiga dhow Xamar iyo Garoweyna tiri. Waryaa, Garow waa ku darsateen, been baa sheegaysaan. Ha, idinkii Xamar waad is ogtihiin, nimanka hadda joogaa Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Saacada gudahooda annagana waa jawaabaynaa astaanta qaranka Soomaaliya. Waryaha, astaanta qaranka Soomaaliyeed maxaa noogu darsanaysaan annaga? Haddaad jawaabaysaan, dharka noo dhigano buluuga ha nagu soo darsanina. Haddaad rabtaan, hadday run idinka tahay, naayaha iska celi naayaha haddaad wadaan, calanka buluugga dhiga idinka afkiini bes, annagoo reer hebela dhaha. Haddaan reer hebel nahay, Isaaq iyo Dir ayaan u jawaabaynaa dhahano, laakiin calanka buluugga Soomaali oo dhan matalaadeed ha soo qaadanina. Been baa sheegaysaan. Waa isla og tihiin in la iscacaayo oo, ma arkaysa, macnihii dadka la kala fogeeyo. Shaxda Ismaaciil Cumar Geelle waay. Geellena dad isuma keenee, wuu kala fogeeyaa. Marka idinkuna hees soo qaada, annagana heesaan soo qaadaynaa. Masaakiin Xamar joogto oo waxba aan ogeyn, badda, baddeeni, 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 Banaadir idinma baahna, Banaadir idinma baahna, Banaadir idinma baahna. Lo'daasi sidaasi leh calanka Soomaaliyana way wadataa. Banaadir idinma baahna iyo calanka Soomaaliyaan wataa, waan xifaaltamayaa, Soomaalina ururkeeda aan raadinaya inaan isu keeno meel isla geli, adiga isqabadsii. Marka waxaan wax laga soo shaqeeyey waay. Hadda ma fahmaysa? Sidii naag mingis ku dhacay oo kale, maaragta, kuwa macnihi ay soo bandhigeen ama booran ku dhacay, badeeni, badeeni, baddii idin qaaday idinma dhigto, badda idinkaa dhiibay. Waryaa, badeeni, badeeni, Hargeysa bad maba dhiibinba. Hadday bad dhiibayso 30 sano yaa ka hor joogay? Waryaa, badda idinkaa dhiibay. Xasan adaa seexay, tuug yahow, khaa'in baa tahay. Sharcigana waa naqaan annaga, macnihii shuruucda adduunka waa naqaana. Dalku waa federaal. Dowladda Etoobiya sharciga way kaa taqaanaa oo Midowga Afrika xarunteedaa ku taalla. Bad aan saxiixin federaalka maamul goboleed keligiis ma dhiibi karo. Ha ugu sheekaynin waxaas dadka. Ninkii daraad inta meel soo istaagay, macnihii Berbero, Berbere dhe horta, Berbero kulaha, Berbero, Berbero ayay bixiyeen kulaha.
Kan dhiibay isaga maba ahanba, isagii saxiixay 200 milyan uu ku gatay, isagii Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo dulaal ka ahaa nimanka Isaaqa waaba la nabayba, 35 milyan basaa la siiyey. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 200 milyan waxaad ka jartaa 35 milyan. Muuse Biixiyow, lacagtaasi markii la kala qaadanayo waxbay kaa soo gaadhay, waa ku dhaaran karaa. Oo Silaayow, lacagtaasi waxbay kaa soo gaadhay. Isaaqow, ma 35 milyan ka badan baa laydin siiyey? Baddiina idinkoo taagtaagan yah waxaa iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana adinkuu idinku eedaynaya, waa dabeecadihiisii. Ha baddii Berbero ayaa la gatay kulaha, ayaa la bixiyey. Walba haddii Soomaali ay u harayso, 19 waxaa la siiyey kulaha Etoobiya, 50% dad kalea la siiyey. Imaaraadka ma dhahaya, carabka ma dho, dad kalea la siiyey, dad kale, sidii Imaaraadka inuusan garanaynin oo kale. 50%na dad kale, dad kale. Waa dadkee? Ma dad jiniba? Imaaraad maa dhahdid, adaaba dhiibaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud beenbeentaasi macnihi waa naqaana annaga. Oryaa hoy, Hargeysa badna ma dhiibin, Boosaasa badna ma dhiibin, badda adigaa dhiibay. Dalka Hawiyaa gatay ee ogaada. Ha hadday qabiil noqotona, Hawiyow, haddaad isqabanaysaan, dalka idinkaa gatay. Memorandum of Understanding, MOU-gii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma Daaroodba, ma Isaaqba, ama Dirba, ama Danwadaagba, ama Digil aw Mirifle? Nimanyow, run haddaan laysu sheegin beenaa qarsoon. Daaroodku dhulka wuu gataa, laakiin wuxuu la gataa Hawiye, Hawiyuu ku dabagambadaa. Daaroodkana munaafiqadiisu waa Majeerteen. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka wuu ka caqli badan yahay Hawiyaha, ma og tahay? Macnihii isagu wixiina wuu la cunaa, eeddana wuxuu dusha ka saaraa. Dalka yaa madaxweyne ka ah? Ma ra'iisul wasaare mise madaxweyne? Berbere iyo Boosaaso ninkan dulaalu ka noqday Majeerteen Cumar Cabdirashiid sowman, waana ceebta ilaa iyo hadda masraxa siyaasadda uga maqan yahay. Meeshaasay jug ka soo gaadhay. Laakiin yaa feermeeyey? Who has signed? The president. Presidente ayuu ahaa Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud ma Cumar Cabdirashiid ba? Xasan Maxamuudku ma Daarood ba? Xasan Maxamuudku ma Dir ba? Xasan Maxamuudku ma Isaaq ba? Xasan Maxamuudku ma Jareerweyna? Xasan Maxamuudku ma Digil aw Mirifle? Xasan Maxamuudku ma Danwadaag ba? Ma Banaadiri ba? Soomaalidu waa istaqaanaa, isma gamban karno. Xasan waa nin Hawiye ah, Hawiyaha marka eedda dusha macnihii ay u saaran tahay, to be honest. Marka baddii macnihii fiiri, wasiirka iskaashiga Cumar Cabdirashiid wuu ka soo shaqeeya layidhi badda Kenya soomaan ha ka soo shaqeeyo, waa undercover. Laakiin yaa bannaanka yimaaday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed malaha waa haddii gabar Digil Mirifle uu qabo, Digil Miriflu noqda miya already? Yani hadda waa Digil Mirifle miya? Marka haddii gabar geladii uu qabo, already Sheekh Shariif Digil Mirifle miya? Haddii Garowe dhowr jeer uu tegay, macnihii ma Majeerteenba, ma Daaroodba? Sheega dee. Yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama lagu khiyaano ma ogi, ha yidhaahdo waa lagu khiyaano, anaa og. Sow isagu ma feermaynin MOU-ga, Memorandum of Understanding, baddeennii khatarta lagu geliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaha maanta waddaniga iska dhigaayo, maanta oo dhan ma arkaysa macnihii soo qoraayo hal kitaab oo nooga sheekaynayo juqraafi siyaasadeed iyo balaayo ka sheekaynaya, waddan iska dhigaayo. Ya Muuse Biixi baa badda dhiibay ku haaye. Baddii Kenya ka waran? Muuse wuxuu dhiibay 20 mayl, laakiin adi waxaa dhiibtay toddoba ceel iyo kalluunkooda ayaa dhiibtay. Soomaaliya 200 oo macnihii mayl ah waxaa ku soo koobtay 12 mayl. Ilaan heshiiskii MOU-ga la galay wuxuu ahaa in Soomaaliya 12 mayl lagu reebo, inta kale la qaato. 200 oo mayl ayaa dhiibtay Cabdiraxmaanow, Muusena 20 u dhiibay. Haddii marka cadaab la idin geliyo dembiyadiinnii, ninna 20 mayl oo baddii Soomaaliya inuu dhiibay lagu cadaabayo, qofna lagu cadaabayo 200 oo mayl, adiga meeqa jeer ayaa cadaabtaadu ay laalaaban tahay? Haddii la dhaho Muuse Bixi maba dhiibine, Xasanaa dhiibay, laakiin Muuseba u saari, Muuseha aad weeraraysid Cabdiraxmaanow. Muuse 20 mayl uu dhiibay, soo ma ahan? Okay, weliba 20-ka mayl Muuse uu dhiibay maxkamad adduun weli ma tegin yaa. Adigana 200 oo maylaa dhiibtay. Marka haddii Qof walba inta uu badda Soomaaliya ka dhiibay miisaankeeda cadaab looga dhigo. Ilaan Ilaahay marka lagu cadaabayo, yacni inta aad dembi leedahay uu kugu cadaaba soomaan haadhe. Marka haddii la yidhaahdo Muusena baddii 20-ka mayl baa lagu cadaabayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna 200oo mayl baa lagu cadaabayaa, intee in la eg baad ka cadaab kulushahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wiilka Hawiye ee Habar Ejiyow? Intee in la eg baad ka cadaab kulushahay ninka Dirta Isaaqa ah ee macnihii Habar Awal oo Sacad Muusaha ah, Muuse Biixi? Meeqa jeer baa ka cadaab kulushahay? Waa xisaabaynaa ukaadi. 20% meeqaan ugu dhufannaa? Mee kusoo dhufta waaye. 20% uu dhiibay ninkan, kana 200 uu dhiibay. Meeqa cadaabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu macnihii jibaaran yahay? Okay, hal 20 oo cadaab jibaaran, hal 20 kale oo cadaab jibaaran, sideed cadaab oo jibaaran lagu daray 10, 18 mar ayaad ka cadaab kulushahay Muuse Biixi haddii lagu cadaabayo badda dhiibitaankeeda. Muuse hal mar uu cadaaban yahay, 20 mayl uu dhiibay. Adiga laakiin 200oo mayl haddaad dhiibtay, 18 cadaabood ayaad ka badan tahay Muuse Biixi. Xaqa waa in sidaasi loo beegbeegaa. Waa kala cadaab kulushihiin. Ninna 20 mayl uu dhiibay Soomaali leedahay, ninna wuxuu dhiibay 18 mayl buu dhiibay. Yaa cadaab kulul? 18. Fiiri, Muuse Bixi haddii 20-ka mayl inta laami la karkariyo, dab la shido, macnihii naartaasi karkaraysaa haddii hal mar la gelinaayo, laga soo saaraayo 20-ka mayl badda Soomaaliyeed uu dhiibay daraaddeed looga goynayo dembiga. Cabdiraxmaanow, adiga inta wiish lagugu qaado, ilaan bini aadanku ma qaadi karee, inta wiish lagugu qaado, kow, laamigoo karkaraaye lagaa soo saaro, labo, lagu xisaabiyo waayo, la soo saaro, saddex, la kor loo qaado, afar, kor loo qaado. Wiishka marka lagugu qaadayana waa in wiishkaasi badhanka ay wada hayaan Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo ma arkayse macnihii Dir, Maay iyo maxaa yeelay badda iyagaa iska leh. Waa in loo dhiibaa naagaha Direed, naagaha Hawiye, naagaha Digil aw Mirifle, naagaha Daarood, naagaha Danwadaag, nimanka Hawiye, nimanka Direed, nimanka Daarood, nimanka Danwadaag, nimanka ma arkayse macnihii Direed, Maay iyo maxaa, macnihii saqiir iyo kabiir, badhanka hal mar wada taabta in la dhaho, si wiishka adiga lagugu cadaabayo laamiga karkaraaya marka lagu gelinayo ay u wada taabtaan si cadaalad iyo sinaan ah. Kow, geliya Cabdiraxmaan 18 jeer laamigaas karkaraaya. Haddii Muuse Biixi hal mar la geliyo, adiga 18 mar baad leedahay, waa ka cadaab kulushahay. Marka dalkan Soomaaliya yaa bixiya horta sidiisaba? Dalka Soomaaliya lagu leeyahay yaa dhiiba? Macnihii sovereigntyga la sheegaayo iyo ma arkaysa macnihii integrityga la sheegaayo, yacni dhaxalka awoowe Soomaali hadday tahay bad iyo berri, cidda bixisa waayo? Isaaq waxaa la yidhahdaa Dirta Cigaal baa wuxuu dhiibay NFD soman oo Habar Awal ah. Okay, Cigaal NFD markuu dhiibaayey dalku madaxweyne sooma lahayn? Yaa madaxweyne ahaa? Wixii madaxweynaha la weydiiyo. Yacni dalka marka khatar la geliyo, madaxweynaha waa inuu feermeeya soomaan. Madaxweynaha eedda lambar kow isagaa iskale. Ha, ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga iguma sheekaynaysid Muuse Bixi baa bad dhiibay. Ha, iguma sheekaynaysid Xasan oo taagan ayaa Berbera iyo Boosaaso, yacni Majeerteen iyo Isaaqaa dhiibay. Anima ii sheegaysid, because aniga sharciga waa garanayaa, inkastoo jaahil aan ahay, waan aqaanaa. Ma feermayn karaan, ma dhiibi karaan. Marka intaad Jabuuti tagteen aad soo feermayseen aad i leedahay, ma arkaysa macnihi Muusaa saas yeelay, kanaa kan yeelay, kanaa kan yeelay, kaa akhrisan mayna annaga marin habaabintaas. Walaalayaal, haddaan soo ururiyo Soomaaliya, marka Shabaabka villada fadhiya waxay keeneen qaraxyo intaasi la eg. Gabadha iyadoo socto waa lala saaxiibayaa, qofkii la rabay in la dilo, abay macaaney, ma arkaysa boorsadaa loo gelin, intaasay la eg tahay. 8 saac habeennimo, 5 saac oo subaxnimo, Iyadoo bajaaj saaran, taksiga saaran, dhaweeyaha saaran, ardayga waxaa weeye buugaagta macnihi boorsada uu ku qaataa loo gelin. Waxay keeneen balaayay keeneen, waayo kuwii dowladnimada laga ilaalinayay, kuwii ma arkaysa macnihi la kantaroolayay, kuwii la rabay xabsiyada in lagu guro, kuwii la toogan lahaa ee macnihi dembiyadooda daraaddood, kuwii dadka laayay, kuwaasaa laysan loo siiyey dowladnimada. Maantana Soomaaliya xitaa haddii madaxweyne kale uu yimaado, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay 10 sano, 15 sano in la sifeeyo. Maxaa yeelay qashinkay soo geliyeen. Fiiriya, sun waxay keeneen qofka baabuurka macnihii isagoo saaran wax yar bif, haddii baabuurka intuu soo gelin bif wax yar haddii lagu siiyo, qofka macnihii markuu soo galo dawaq maayo. Fiiriya, sun waxay keeneen qofka ay rabaan inay dilaan. Tusaale ahaan dareewalka, ninka madaxda dareewalka inuu dhinto lama rabo, ninka madaxda la rabaa inuu dhinto. Baabuurka shirkiisii ay waxay ku buufinayaan bif bif. Ma ku buufiyeen? Dareewalka kaniiniya la siinayaa. Dareewal gaariguu wadaa ma dareemayo, laakiin ninkii uu daroogoobayaa ee kaniiniga aan cabin ee gaariga saarnaa oo madaxda ah, saacada kadib wuxuu bilaabaa wadnaha, wadnaha waa kululahay, haraad baa ahay, saa'id baan ahay, qaf cisbitaal ha loola cararo, afku wuxuu ka keenaya xumbo, finita la musica, uu buryooday. Saasay ku dilaan. Sun noocaasay keeneen Damuljadiid, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka nimankan daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Qaraxyadaasna way keeneen. Goormee marka dalkan laga sifayn doonaa haddii xataa xafiisyada laga qaado? Meel walba macnihi way balaayeen. Hadda gobollada waxay u tahriibiyeen, ma arkaysa macnihi bahashaas yarta ah. Adig ganjeelkaa lagugu dhejinaa bes, baabuurkaa lagugu dhejin, dukaankaa lagugu dhejin. Ma arkaysa macnihii marka la rabo in lagu dilo, qoys dhan ayaa caawa geb la siinayaa inta ma arkaysa ganjeelka loogu xiro. Waxaasay keeneen Xasan iyo tiimkiisii. Saasayna macnihii doonayaan in Baydhabo iyo Garowe gacanta ay macnihii ku dhigaan. Markaas kadib maxay fali doonaan? Marka yaa nuxsan kara? Qof walba gurigiisaa lagu aamusin. Wax tahriibay iyo wax la qabsaday iyo wax qalqal macnihii ku nool, cabsigelin sidaasay rabaan dadka inay ka dhigaan, cabsigelin inay dalka ku qabsadaan. Nimankan ha layska qabto. Dhimasho waa dhimasho, la noolaan maayo. Gool iyo xaas ku qaadiya iyo gaari kula guddoonyaaba, Soomaaliya geeri maa dheer bay taagan tahay. Gool iyo xaas ku qaadiya iyo gaari kula guddoonyaaba, Soomaaliyay ma geeri baa dheer. Haddii Damuljadiid aan ceega lagu taagin, haddaan la iska qaban nimankan Xasan iyo tiimkiisii, yaa haddaan la iska qaban, cidda deris iyo caruurtooda waa loo cabsanaya iyo Soomaali oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, xogteena xasaasiga ah, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhaqaajiyey, halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa xalay wixii doodoo dhex maray. Lafta Gareen Baydhabo inuu kasoo degaa maanta aan fiirino. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaado, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.